Isla markaasna uu ubax dhigo ubaxa lagu talagalay in lagu maamuuso haliyadii iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka ee madax bannaanida aan maanta haysano, ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore ee dalka soo maray, ra-iisul wasaareyaal, ururkii SYL iyo sidoo kale xubnihii kale ee wadaniyiinta ahaa ee xilligii adkaa soo shaqeeyey. Dabcan 26-ka Juun waa munaasabadda koowaad ee toddobaadka xorriyadda, iyadoo durba la gudagalay. Waxaa halkan ku sugan qeybaha kala duwan ee ardayda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhigta xerada agoonta, sidoo kale ciidanka baambeeda qeybahooda kala duwan ayaa halkan jooga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub, mas-uuliyiin kala duwan oo wasiirka arrimaha gudaha ugu horeeya iyo sidoo kale wasiiro kale xukuumadda ka tirsan ayaa halkan jooga, iyadoo la sugayo in goordhow halkan uu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan wareysan doonaa oo wax ka weydiin doonaa munaasabadan iyo sida u socoto mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga. Jenaraal Cali Xirse Bare Cali Gaab, taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ila taagan oo ka mid ah saraakiisha sida dhow uga shaqeeya munaasabadaha noocan oo kale ah. Jenaraal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed baa si toosa lagaga daawanaya. Maalin wanaagsan, hambalyo. Ka waran munaasabadda 26-ka Juun sanadkan?
Munaasabadda 26-ka Juun waan ku faraxsannahay, marnana ma iloobi doono. Waa meeshii nolosha Soomaalida ay ka bilaabatay, waana rajaynayaa dalkayagu inuu dib u soo xoogaysan doono, dib u horumari doono. Waxa hadda aan ku jirno oo dadaalkaana lagu guulaysan doono biidnillaahi kariim.
Waata markaad fiirsato taliya, xarunta barbaarinta si weyn ayaad uga qayb qaadatiin munaasabadaha noocan oo kale, iyadoo weliba ay dhimantahay 1-dii Luuliyo. Markaad fiiriso sanadkan iyo sanadka hore sidaad ugu soo diyaargaroodeen kabahdiinan xerada agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ka war?
Ciidanka carruurtaani waa ciidan waxay ku xaraysan tahay kuleejo uu ballan qaaday noloshooda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wax la doonaya iyo wax fasax qaatay iyo iskool loo xiray iyo midna ma jirto. Waa carruurtaas booliisku ay soo korsadeen ee ku xaraysan goobtaas. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inay wax wanaagsan dalka dadka hoggaamin doona ka mid noqon doonaan, wax wanaagsanna qaban doonaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa sareeye guuto Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo ah taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii si weyn uga qayb qaadanaya munaasabadda ee 26-ka Juun, iyadoo markaasi fooda ay nagu soo heyso munaasabadda kale ee 1-da Luuliyo. Ciidanka baambeeda ayaa halkan idinkaga muuqanaya daawadayaal, oo iyagu markaasi salaan sharaf sii doona madaxweynaha jamhuuriyadda markuu halkan yimaado. Sidoo kale caruurta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa halkan jooga. Qaarkood ayaan wax ka weydiin doonaa maadaama yihiin mustaqbalka soo baxaya dalka, si ay markaasi munaasabatan ka waran 26-ka Juun. Waxaad ka mid tahay caruurta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ka waran 26-ka Juun?
Waan ku faraxsanahay 26-ka Juun.
Aye, sidee uga qayb qaadanaysaan?
Yaa.
Sidee uga qayb qaadanaysaan?
Si farxad leh aa ugu qaadana.
Aye, heesta calanka noo qaadi
Iyo
ama astaanta qaranka.
Qodoba calankeen duwaacayo inagoo keliwa cirko kala.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Inantaasi yar waxay markaasi ka mid tahay caruurta dhigta xarunta barbaarinta ciidanka agoonta ee booliiska Soomaaliyeed, iyadoo markaasi ay goordhow halkan uu imaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna uu madaxweynuhu halkan uu ubax dhigi doono. Yaxya Cali Faarax oo ka mid ah howlwadeenada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa iminka ugu soo biiray. Yaxya, markaad fiiriso tan iyo xalay munaasabadda 26-ka Juun oo xalay soo bilaabatay, dabaaldegii xalay oo madaxda qaranka joogeen, hadda oo aan joogno taalada Dhagaxtuur oo madaxweynuhu halkan ubaxii halgamayaashii lagu maamuusayo uu dhigi doono, markaad fiiriso bal sanadkan maxaad is leedahay way ugu duwantahay sanadihii hore?
Runtii waxaad u malaysaa sanadba sanad ka dambeysa in maaragtay xafladaha lagu xusayo munaasabadaha noocan oo kale 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ay sii horumarayaan, horumar weyn la gaarayo sida loo diyaariyo xafladda, ardayda ka soo qayb gashay, Ciidanka jooga, maxay ahayd ii sheeg, hadday aadeen bambida booliiska, kuwa barotokoolka, intaba hadday ahlaayeen, waxaad ka dareemaysaa in ay tahay xaflad aad u weyn 64 guuridii ka soo wareegtay markii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Xalay munaasabada lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir, maantana waxaan joognaa taalada Dhagaxtur ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkan oo
Markaad fiiriso 64 sano inaan dalnahay, maxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliya uga dhiganta?
Runtii dee xornimo wax la saadaalin kara maahan. Waxaa dareemi karaa dadka gumaysiga soo maray, intaasoo sano gumaysiga kusoo jiray, waddamo kala duwan ay gumaysteen. Ingiriiska, Talyaaniga ayaa dalkeena gumaystay. Runtii dagaal badan iyo dhiig badan ayaa loo huray, naf badan ayaa u baxday. Taas ayaan maanta harsanaynaa wixii aan ka dhaxalnay aabbayaasheenii, waana gobonimada maanta aan hirsanayno haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay hambalyo gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. 1da Luulyo oo nagu soo socotana waxaan leenahay gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya ayakana hambalyo. Xafladdu sidaan ayay usii socon doontaa. Caawa waxaa loo dabaaldegaya 27-ka markii xornimada ay qaateen gobollada waddanka Jabuuti 1977-kii. Marka munaasabad kale waaye ilaa 1da Luulyo. Marka toddobaadka xorriyadda ayaa la joogaa. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hambalyo ayaan leenahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa Yaxya Cali Faarax oo ka mid ah howlwadeenada ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Markan isna waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Gaashaanle Cabdifataax Xasan oo si weyn munaasabadan uga shaqeynaya ilaa iyo tan iyo xalay oo si toosa loo gudagalay toddobaadka xorriyadda. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed baa si toosa lagaga daawanaya, waa kusoo dhaweynaynaa. Marka xigta, markaad fiiriso sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed, shacabka iyo madaxda qaranka iskaashanaya ay ugu dabaaldegayaan sanadkan, bal maalmaha xorriyadda maxay kugula muuqataa?
Waa mahadsantihiin warbaahinta qaranka. Waxay munaasabadan annaga markay booliiska Soomaaliyeed nahay dadka kale way nooga duwan tahay, sababtoo ah annaga waxaan nahay dadkii xurriyadda bulshada Soomaaliyeed ee kala soo shaqeeyey 1943-dii oo lala mataaneeyey SYL. Ka hor waa ka horeynay annaga gobonnimo udirirka, dadkii xogta hoose sii jiraan nahay, dadkii hubka sii jiraan nahay, dadkii kaalmada sii jiraan nahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ooga dhigan tahay maalinkii ay baxsheen dhiigooda, maalinkii bulshada Soomaaliyeed gobonnimo udirirkeedii ay kaceen oo ay bannaanka soo baxeen. Marka saasay noogaga duwan tahay dadka kale. Waxaan leeyahay dhammaan si gooniya booliiska Soomaaliya u taabanaysa. Waxaa taa kaaga markhaati kacaya dabaaldegga iyo habmaamuuska ay ku leeyihiin dadka kale. Waxaan u malaynaa inay dabaaldeg soo aadeen, laakiin annaga macal carruurtayada yaa soo wadanay, carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed joogta. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, 26-ka Juun waa maalin xusuus ku mudan, gaar ahaan gobollada waqooyi aan u hambalyeynaa. Insha Allah, yacni Soomaaliya oo saan ka sare marsan oo caalamka wax la qaybsanaysana hadda ku dhownahay. Waddaan cagta saarnay, waddada cagta saarnay yaa dib loogu soo noqonin, yaynaan dad gaara ama yani dad dana gaara lehna kala qoqobin, oo annaga midnimo Soomaaliyeed iyo aan ku dadaalno, wada jirkeenna uu muhiim u yahay. Magacyada beenta aan samaysanay intii laga tago, in quluubta aan ka midoowno, ummadda Soomaaliyeedna horumarkeeda laga shaqeeyo. Sanadkan sanadkiisa xigan waxaan rajaynayaa in baskii Muqdisho ka dhaqaaqa asoo soo mari kara guud ahaan gobollada dalka ay Soomaaliya argagixiso laga xoreeyey dhan walba. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, yacni muuq xumaynta dalkayna yaan laga shaqaynin. Dalkaanu waa horumaray, wixii qalad ah waa sixi karnaa, laakiin yaana markhaatiyaysanayn dad cadow nagu ah oo nagu wiirsanaya, yaan la tusinin inaan yacni kala qoqobno. Qofka bini'aadamka ee maanta 26-ka Juun qoraaya fariimaha xunxun, waxaan leeyahay adaa is ceebeeyey, cidaa ceebaysi ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda inaan ka shaqaysan annagay guul noo tahay. Haddaan xumaan mid gaara annaga naga mid ah xumaantiis aan bubuuninana, ceeb annaga nagu socoto waaye. Marka waxaan leeyahay midnimada wax walbaa laga doorbido, wax walbana midnimada loo adeegsado. Aada umahadsantiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo markaasi isaguna nala hadlayey. Daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa weli si toosa nagala socotaan, iyadoo markaasi ay tahay hadda munaasabadan tii ubax dhigga oo markaasi lagu maamuusayey haliyadii dalkan usoo halgamay waqtiga dheer, isla markaasna madaxweynuhu halkan uu dhigayo ubax lagu maamuusayo munaasabadda tan. Dadka ku muuqanaya ee haliyada ah markaad fiiriso waa madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal. Markaan waxaa igu soo biray agaasimaha TV qaranka Soomaaliyeed Maxamed Kaafi oo tan iyo xalay si weyn uga shaqeynaya munaasabadan.
TV Qaranka Soomaaliyeed baa agaasima markaan si toosa lagaaga daawanayaa. Goordhow waxaad la socotaa in madaxweynaha jamhuuriyadda halkaa imaanayo, ubaxii lagu maamuusayey haliyadii hore halkan uu dhigayo. Bal ka waran agaasima, sanadkan iyo sanadkii hore maxaad is leedahay dhanka dabaaldega iyo xuska iyo weynaynta toddobaadka xorriyadda difference ayaa udhexeeya?
Waa mahadsan tahay Hanad. Runtii maanta halkan madaxweynaha ubax dhigi doona. Goordhowaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu wadaa inuu soo gaaro. Waxaa hadda ku sugan wasiirro ka tirsan dowladda oo ku jira guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda. Waxaa sidoo kale jooga halkan saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ciidanka baambeyda booliska iyo ciidamo kale oo ka tirsan dowladda, iyo sidoo kale qaar ka mid a caruurta agoonta, ardayda iskuullada iyo dad badan oo kaleeto oo gobolka Banaadir iyo degmooyin ka socda. Runtii tani waxay muujinaysaa munaasabadan qiimaha ay leedahay iyo toddobaadkii xorriyadda sida weyn ee dowladda Soomaaliya ugu diyaar garowday. Marka halkan si toos ayaan uga tabin doonaa munaasabaddan. Daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena warbaahinta qaranka nagala socdana xalana si toosa ayay ula socdeen munaasabadda 26-ka Juun. Sidoo kaleetana waxaan toddobaadkan dhan oo xorriyadda aan si fiican u soo tabin doonaa munaasabadaha waaweyn ee loogu talagalay in lagu dabaaldego 64 sano guurada ka soo wareegatay markii xorriyadda aan ka qaadanay gumaystihii.
Waata agaasime, markaad fiiriso inaan 64 sano dalnahay oo gobolladii waqooyi 26-ka Juun xoroobeen, haddana ay dhimata munaasabadii 1-da Luuliya, caawana ay ku beegan tahay 27-da Juun oo gobolladii Jabuuti loo dabaaldegayo. Marka ma is leedahay sanadkan qaabka dadku isku raaceen iyo shucuurta ee dowladdii oo gacan kula dagaalamaysa argagixisadii oo arrimihii dibadda wadana dowladdii ay guulo ka gaarayso, waa sanad wuxuu ku soo aaday guulo badan dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay?
Sidaa ogtaha, sanadkan guulo badan ay dowladda Soomaaliya gaartay, deegaano badana cadowga khawaarijta laga xoreeyey. Marka runtii sanadkan waxaa la dhihi karaa dabaaldega iyo xuska xorriyadda waxaa la socda dabaaldeg kaleeto ee loogu dabaaldegayo in deegaano badan oo dalka ka tirsan ay xor ka yihiin cadowga khawaarijta ah ee nafteenna iyo sidoo kale waddankeenna iyo diinteennaba halista ku ah. Si aad la socoto Hanadow, xalay waxaa aad looga dabaaldegay meelo badan oo horey calanka Soomaaliya aan looga suri jirin. Degmada Ceeldheera ka mid ah, degmada Xarardheere ka mid ah iyo weliba meelo badan oo kale oo cadowga khawaarijta laga xoreeyey oo haddana ay gaarteen caawda dowladnimada. Marka sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafo waxay sanadadii hore uga duwan yihiin in deegaano badan oo horey dalka u haysteen khawaarijta oo dadku aysan arki jirin calanka Soomaaliya iyo nidaamka dowladnimada, in sanadkan runtii dowladnimada Soomaaliya ay ku faaftay ayna gaartay.
Waxyaabaa cusub xataa ka mid ah leeyahay gobollada SSC oo si weyn looga dabaaldegayay 26-ka Juun oo horey arrimo siyaasadeed uga maqnaa jiray.
Haa, inkastoo meelaha qaarna laga xusi jiray deegaanada SSC oo dadku ay hadda uun ay si fiican u arkaan, laakiin marka horeba si fiicana loo xusi jiray. Haddana runtii si weynaa loo sii xusay oo deegaanada SSC sanadkan sidaa la socoto imtixaankii dowladda la gaarsiiyey. Marka tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay in maamulku meel gaara halkaas oo ka jiro, waxaa socdaba maaragtay in deegaanadaas dowladnimada Soomaaliya runtii si fiican ay u gaartay. Marka runtii waxaa muuqata Hanado in waddankeena oo hadda si fiican usoo kabanayo markii la fiiriyo sidii hore oo deegaano badan oo marka hore dowladdu aysan gaarin la gaaray. Dadkuna hadda xataa ayagu ay rabaan. Deegaano badan oo waxaa jira khawaarijta ay joogaan oo dadka ay jujuub ku haystaan oo maalmihii lasoo dhaaf banaanbaxyo ka socdeen. Rabdhowraa ka mid a gobolka Bakool ka tirsan iyo deegaano badan oo kale oo gobolka Bakool ka tirsan. Toddobaadihii lasoo dhaaf waxaa ka socda banaanbaxyo aad u xoogan oo dadku isku abaabuleen. Dadka qaar, deegaanada qaar, dadku waxay qaateen hubkooda, waxayna ay dagaal kala soo horjeedaan khawaarijta si aysan isaga dulqaadaan. Khawaarijta laftirkooda waa qayb ka mid a gumaystaha. Marka si ay gumaystaha isaga dulqaadaan oo xor ay ku noolaadaan sida magaalooyin kale ee dalkoo kale, Muqdisho iyo gobollada haddaba la xoreeyey. Marka runtii waxaa muuqataa ifafaalo weyn oo maaragtay waddanka o dhan oo nabad ku noqonayo, sida dowladda ka go'aanna maaragtay mar dhow waxaa lagu wadaaba in khawaarijta waddanka oo dhan laga xoreeyo. Marka waxaan rajaynaynaa in aan gaarno waddanka dhan oo nabad ah. Marka taas marka laga soo tago Hanadow, waxaa arrintan si weyn looga xusayaa waddamada caalamka oo dhan oo Soomaalidu ay joogto, magaalooyinka caalamka si weyn looga dabaaldegayaa. Marka runtii diyaar garowgaana maaragtay waxaa u malaysaa sanadkan inuu sanadii hore ka duwan yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo kale waxay sanadkan samaysay in jaaliyadoo dhan la abaabulay oo aad u xusahayaan toddobaadka xorriyadda. Marka annagana runtii warbaahinta qaranka ahaan iyo telefishin qaranka ahaan si live ayaan halkan uga soo tabin doonaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya o dhanba guulaysta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Kaafi ayuu ahay oo markaasi ah agaasimaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo Dabcan ay faahfaahintan siinaya ku aadan toddobaadka xurriyadda oo la guda galay. Markan waxaa igu soo biirtay wasiir dowlaha wasaaradda haweenka ahna kusimaha wasiirka, wasiir Aamina, oo markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta iminka goobta soo gaaray. Wasiir, hambalyo, ciid wanaagsan 26-ka Juun. Ka waran munaasabadda 26-ka Juun oo aanu u joogno ubax dhigga haliyadii?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta oo ay tahay 26-ka Juun 2024-ta, farxad weyn ayay noo tahay. Si fiican ayaa loo dabaaldegayaa. Haddana waxaan joognaa taaladii Dhagax Tuur oo dabaaldegii ubax dhigga ka dhacaayo. Waxaan meesha wada joogo waa ubaxii. Waxaa soo socda dhammaan mas-uuliyiintii. Maanta xalayna waxay ahayd feestadii calansaarka 26-ka Juun. Waa maalin qiimo weyn noogu fadhida Soomaali weyn oo dhan, meel kastoo joogto, dal iyo dibad looga dabaaldegaayo. Farxad weyn ayay noo tahay maanta, alxamdulilah. Meeshaan oo qurux badan oo alxamdulilah, alxamdulilah.
Wasiir, markaad fiiriso dhanka haweenka, kaalin noocee ayay ku leeyihiin dowlad dhiska dalka iyo halgamayaashii dalka soo maray?
Maasha Allah, haweenka hadda waa lafdhabarta wadan. Aan haweenkiisa istaagina waxa waaye ma qurxno, ma qurxano. Dowlad dhiska waxay ka soo bilaabataa guriga hooyo. Waxaan quruxda badan hooyaa soo saartay. Wax kasta oo la samaynayo hooyaa waxa uu ah asal u ah. Marka hooyooyinkan hadda kuwan bannaanka durbaanada ku tumaayo, heesaha iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka soo bandhigaayo, meel kastana markay hooyo isu soo baxdo, haween isu soo baxo, ayay qurxanaataa. Marka rag kastoo socdoo qurxanna hooyaa soo qurxisee. Dabaaldegana laf dhabarka waaye. Dowladana, dowladnimada laftigeeda hooyada u ah, haweenka u ah lafdhabar. Marka doorka haweenka ay ku leeyihiin dowlad dhiska iyo wanaagga iyo muxuu ahay daldhis iyo dowlad dhis iyo nabadayntaba door aan la qarin karin waaye. Haweenka mar walbana, mar walba waxay u taagan yihiin wanaagga. Wanaagga ayay ka shaqeeyaan, qurxinta waxaasoo waddada meel kastoo la maraayo waxaa qurxinaya waa haween. Raggeennana waxa qurxiya laftigooda waa haween. Ha ragga ma qurxanaado hadday haween wadin. Marka haweenka doorkooda mar walba inuu meel muhiim yahay ayaa iska cad, insha Allahu. Dabaaldegaanna wuxuu noqonaa Ilaahay idinkiisa midkii ugu fiicnaa iyo mid kuwa kasii fiican waa rajaynaynaa. Alxamdulilah, dalkana nabad iyo nidaam iyo sharaf iyo Ilaahay idinkiisa dowladdeennana xoog iyo qawi Allah u yeelo. Waaba insha Allah waa soo fiicanta wax kaste. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan tahay kusimaha wasiirka wasaaradda haweenka ahna wasiir dowlaha wasaaradda, wasiir Aamine ayay ahayd. Waata daawadayaal TV qaranka awiin nagala socotaan. Waxaan jeclaa markaa inaan mikrofoonka ku wareejiyo Yaxya Cali Faarax si halkaas uu nooga soo wado tibinta inteeda kale.
Aad u mahadsan tahay, Hanad. Weli waxaan ku jirnaa tabintii live-ka ahayd ee aanu ku sugannahay taallada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, halkaasoo maanta lagu wado in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo gaaro si uu dhagax dhigo. Waxaa ila jooga agaasime Dhagacadde. Agaasime Dhagacadde, soo dhowow. Maalinkii saddexaad ay ku tahay, ma aadan nasan, waa kuu jeedaa, dhafar badanna waa kaa muuqdaa. Maanta waxaan joognaa isgoyska, waxaan joognaa taallada Dhagaxtuur. Ka waran xafladda socota iyo qabaqaabadeeda iyo sida quruxda badan ee loo soo agaasimay?
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu alay wasalam, ama bacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka oo howlahan muhiimkaa noo haya una adeegaya ummaddiisa. Marka xiga, daal kastoo nahaya ma xasuusanayno. Maxaan nahay? Sababtoo ah waxaan nahay dadkii qarankaanu soo koriyey, soo waxbaray, soo tarbiyeeyey, abaal badanna ay ciiddan iyo calankaanu ku leeyihiin. Saas daraaddeeda uma damqanayno, mana ka daali doonno inta aan nool nahay hawsha ayna sii wadno. Midda kale.
Xaflad qurux badanaa maanta socota. Waxaan ku sugannahay taalladii SYL, taalladii Dhagaxtuur aan yaraade, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu dhagax dhigayo, qaabka abaab oo ubax dhigayo, qaabka abaabulka uu socdo iyo quruxda ka muuqata diyaar garowga maanta marka loo fiiriyo munaasabadii hore, maxaad isbarbardhig ku samayn lahayd?
Aad aa umahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego guddiga abaabulka ee munaasabadaha 26-ka Juun ee guddi hoosaadka inaan ka mid ahay anugu. Shaqadaa aan qabanaynana ay tahay hawshii ayada ahayd oo naloo idmaday. Waxaan ku faraxsanahay sanadkan waxyaabo badan oo isbeddela samaynaya oo tadawur badan inuu muuqdo aad mooddo. Waa kow, cabsi ma jirto, amni ayaa Ilaahay caasimadda siiyey. Waa labo, waxaa noo muuqda yididiilo iyo waddankiiyo xoroobaya oo dhammaystirmaya.
Waxaa noo muuqda caalamkii oo aaminsan Soomaaliya inay ka soo kacday hurdadii, inay jiifkii ka kacday ee ay qarannimada meeshay ka higsan jirtay. Waxaa noo muuqda maanta inaan United Nationka guddigiisa aan ka mid nahay. Saas daraaddeeda waxaa noo muuqata rajo fiican. Waxaana leeyahay tallaabta waa lasii wadi doonaa. Madaxweynaha iyo inta la shaqaysana waxaan leenahay hambalyo, waana garabkiinaan taaganaan leenahay.
64 sano ayaa ka soo wareegtay markii aan xornimada qaadanay gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Xalay waa la xusay, maantana waa la xusaya, caawana Jabuutiya u dabaaldegaysa iyagoona markii ay xornimada qaateen. Xafladahaas isdaba socda ilaa 1da Luuliya laga gaarayo, ma is leedahay wax badan ayaa iska bedelay qaababkii loo xusi jiray xafladahan, maadaama waddanku horumar kala duwan uu sii gaarayo?
Maadaama kalsoonida shacabku ay soo siyaadayso oo wixii ay rabeen ay haystaan, waddan socda iyo dawlad socota oo horumar samaynaysa iyo madaxdii qaranka oo u adeegaysa ay haystaan, dabcan waa sii qurxanaan doontaa, waana sii socon doontaa. Waxaana kuu sheegayaa laga soo bilaabo bishii Juun 10-keedii ilaa hadda intuu dhexaysaan taagannahay oo shaqadaa la wadaa. 1da Luuliya haddii Ilaahayna gaarsiiyo waxaa lagu soo gunaani doonaa munaasabada muhiima oo madaxda aan u dayn doono sheegisteeda. Laakiin waxaan leenahay 1da Luuliya hambalyo, 26-ka Juun waxaan leenahay hambalyo, ummadda Soomaaliya waxaan leenahay hambalyo 64 guurada. Markaan da'daas fiirino iyo meesha aan joogno weli waa yasaynaa. Waxaan rabnaa in intaas ka badan la gaaro rajaynayna insha Allah haddii Ala yidhahdo. Marka guulaysta.
Aad u mahadsan tahay agaasime Dhagacadda ayuu ahaa. Markana waxaa ila jooga mas-uuliyiin kala duwan. Kusoo dhawow agaasimaha guud howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Agaasime, soo dhawow, ka warran bal xafladda maanta socota iyo ubax dhigga aan maanta u joogno taalada Dhagaxtuur.
Runtii annaga ka gobol ahaan, runtii maadaama caasimaddii tahay, annaga habeenka xalay ahayd ilaa 1da Luuliyo, maalmaha xorriyadda maalmo gooni noo yahay, maalmo adag, maalmo shaqo badan. Runtii waa qiyaasi kartaa farxadda iyo damaashaadka sanadka 2024-tii. Waxaan ku guulaysanay in sanadkan degmo walba, 20-ka degmo, degmo walba munaasabaddii ay ka dhacdo calansaarka xarunta gobolka Banaadir Fiisha Gubeena. Xalay munaasabaddii qaranka heer madaxweyne ee looga qayb galo magaalo 20 degmo nabada oo meel walba damaashaad ka socdo. Saaka waa ubax dhigii 26-ka Juun, maalmihii 1da Luulina waa noo socota oo maalin weyn ah. Runtii ififaalo fiican iyo qurux waaye. Waxaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanad ka dambeyn insha Allah taala waa kasii duwanaan doontaa. 1da Luuliyana gobolka Banaadir sanadkan bandhig fiican iyo quruxdii hore qurux ka weyn ayaan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir tahay. Marka laga soo tago xafladahan, magaalada waxaa ka socota dhismayaal iyo qurxin badan oo runtii hawshaada ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed maxaad la wadaagi kartaa oo shaqooyinkaas ku saabsan?
Wallahi kolley shacabka reer Muqdisho waxaan la wadaagayaa culaysyo iyaga iska jiraan, laakiin dib u dhiskii kaabayaasha dhaqaale aaday u socdaan. Hadda waxyaabaha aan ku tala jirna waa drainage-ka biyomareenada oo magaalada dhibaato ku haya hadda ku tala jiraan. Insha Allah ayadan waxaa lismaysaa guud ahaan jidadkii magaalada Muqdisho 2024 25-tii dhammaan jidadku way dhammaan doonaan. Arrimaha drainage hadda ku dhex jirna, ayagana shaqada waa noo socotaa. Kolley hadal annaga waxaa laga yaabaa in dhinaca social media gobolka Banaadir looga fiican yahay, laakiin annaga waxqabadkeena muuqdo. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda, dadka canshuurbixiyaasha waxyaabihii laga qaaday dib ayaan dadka ugu soo celinoonaa. Magaalada Muqdishona jidadkii magaalada gudaheeda maana kuwa bannaanka xataa dhismaayo. Haddana drainage-kan ku dhex jirnaa. Insha Allah wiigga soo socdana waxaa furmi doona mashruuci naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho furmaayo. Marka waa guul fiicanan ku socnaa insha Allah. Aad umahadsantahay.
Aad u mahadsan. Kaasi wuxuu agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Markaan waxaa ila jooga Jenaraal Garaar. Jenaraal, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta waxaan joognaa taalada Dhagaxtuur oan u joogno ubax dhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya munaasabadda 26-ka Juun. Xafladdan siday u socoto iyo diyaar garowga ka muuqda iyo ka boolis ahaan bal ka warran bal.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayyidina. Runtii aad iyo aad iyo aadaa loogu diyaar garoobay xafladdan. Waxaa la socotaan guddi qaran, guddi heer qaran in loo oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha in loo saaray, ayadoo dhanka ay jireen guddi hoosaadyo ku saabsan arrimaha bulshada, amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soo abaabulay. Runtii xafladdan waxaan dhihi karnaa tii xala dhacday iyo midda maanta ubax dhigga iyo tan 1da Juulaay soo socotaba si qurux badan baa loogu diyaar garoobay. Waxaan rajaynayaa si guul inay nooga dhammaato hadduu Ilaahay idmo.
Waatay ciidankii bambeyda waa ku sugan yihiin, kuwii kale loogu talagalay inay madaxweynaha salaanta siiyaan waa joogaan. Maanta 26-ka Juun aan joognaa. Caawa waxaa loo dabaaldegayaa 27-kii Juun oo ah markii walaalaheena Jabuuti ay xornimada qaateen, ilaa 1da Luulyo nagu soo socda. Xafladahaas isdaba socda markaad u fiiriso sanadihii lasoo dhaafay, sanadkan is leedahay sanadkan ayay ka sii diyaargarow fiican tahay?
Runtii xaqiiqdii sidaas weeye.
Xalayna waxaan calasaarkii 26-ka Juun aan u joognay, maanta ubax dhigga 26-ka Juun, 27-ka walaalada Jabuutina waa ka qayb qaadanayna, waajib muqadas ay nagu tahay. Runtii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda iyo ciidamada amnigaba ee dalka, guud ahaan dalka iyo caasimaddaba aad baa loogu diyaar garoobay inay xafladdaani si nabad ay nooga dhacdo, dadka ay siday rabaan ugu qayb galaan. Waa arrin ay Ilaahay looga mahadiyo. Annagana waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaliya halkan ugu hambaleeyo guushii weyneed ay soo hooyeen halyeeyada Soomaaliyeed ee horteenna ku hardhan, kuwaasoo ku qoran qulubta ummadda Soomaaliyeed, ayna waajib tahay dhaxalkii ayna siiya inaan ilaashanno. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa inay ilaashadaan gobonnimadii ay heleen 1960-kii oo 64 sano jirsatay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis in dadka Soomaaliyeed ay u soo wada jeestaan difaaca dalka gudaha iyo dibaddaba, kuna midoobaan difaacooda iyo midnimadooda iyo dadjacaylkooda, iskana tuuraan waxyaabihii talafuraaruq ahay ee soo kala dhex galay 30-kii sane lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu ilahay idinkiis dalka wuxuu ku socdaa meel fiican. Waxaan rajaynaynaa inaan nabad buuxdo oo taama aan gaarno insha Allahu, khawaarijtan ee dalka laga soo afjari doono, dadka Soomaaliyeed ay si xor ah oo xalaal ah ay aadi doonaan meeshay rabaan u safri karaan, ayna mataqaanaa howlahooda u qabsan karaan. Guul badan baan u rajaynaya insha Allah. Intaasaan odhan lahayn.
Aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Garaal oo ka mid ah Garaar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo nagula sugan taallada SYL. Markaana waxaa ila jooga gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga. Gudoomiye, soo dhowow, ka warran bal diyaar garowga maanta socda iyo xafladda aan u joogno ubax dhigga taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaalkay. Dabcan xala waxay ahayd 26-kii Juun. Munaasabadahan waa munaasabadihii isku xigxigay usbuuca xorriyadda. Marka hadda waxaan joognaa taallada Dhagaxtuur oo madaxweynuhu aan rajaynayno inuu wax yar soo gaaro oo uu wax dhigo. Dabcan waa munaasabad la xiriirta xalay la xiriirta, waa uun munaasabad ummadda Soomaaliyeed ku weyn, 26-ka Juun. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in Ilaahay na joogsiiyo wakhtigan qayb ka nahay dabaaldegga dadka Soomaaliyeed maantaoo kale ay dabaal degaan. Marka hadda waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin weyn qiimo gooniyana ku leh dadka Soomaaliyeed. Waa maalintii calan Soomaaliyeed ugu horreyday oo geyiga Soomaaliya meel ka mid a laga helo. Marka sidaasay maaragtay dee dabcan in xornimada iyo calanka iyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad jirta oo adduunyada la tartamayda inay tahay ayaa maanta oo kale maaragta ay ku asaysan tahay. Marka farxad weynay noo tahay.
Waataa gudoomiye, xalay 26-ka Juun loo dabaaldegay markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed. Caawa waa walaalahan Jabuuti ayaa xornimada iyaguna u dabaaldegaya ilaa 1-da Luulyo nagu soo socota. Toddobaadka xorriyadda ayaa la yidhahdaa. Ka diyaar garow ahaan markaad fiiriso sanadadii lasoo dhaafay, sanadkan ma is leedahay sanadkan aad iyo aad ayaa horumar badan looga sameeyey dhinaca diyaar garowga iyo xafladaha munaasabadahan?
Dabcan. Horta dowladnimadu annaga markaan burburna kadib oo dowladdeenna ay burburtay, wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeyda meelay soo joogto. Dadkuna dee waxay ku xidhan yihiin hoggaanka dowladda iyo sida uu yahay. Marka waa ka fiican tahay sanadkii horena, waa ka fiican tahay. Weliba hadda 1-da Luuliyo ilaa 1-da Luuliyo waxyaalo ah la samayn oo ayaa la samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ilaa 1-da Luuliyo laga gaarayo. Marka xalay markii 26-ka la saarayey calankana waa ka qurxooneed sanadkii hore, abaabulku waa ka qurxoonaa, diyaargarowga iyo maaragtay 20-ka degmo oo gobolka Banaadir ka kooban yahay. Awal hal meelaa wax lagu dhigi jira, laakiin 20-ka degmaba xala waa ka dhacayday munaasabaddu oo bulsho kasta degmadeeda ayay maaragtay munaasabadda ugu dabaaldegay. Maalmaha soo socda laftirkeeda munaasabaduhu waa ka bedelnaa doonaan siday ahaa jireen iyo qaabkii loo samay jiray. Taasna waxaa keenayda horumarka dowladnimadu ay samaynaydo iyo dee sanad kasta waxaa noo siyaadaya, hadday tahay dhanka amniga, hadday tahay dhanka fahanka iyo diyaargarowga bulshadu ay u diyaarsan tahay, hadday tahay guddiga wax abaabulaya oo shaqadan loo diray. Sababtay taa dee wax kastaa hoggaanka kama maarmaan. Marka Qolooyinka guddiga laftirkooda oo heer gobol iyo heer qaran intaba siyaalaha maaragtay ay u hormari karaan oo dadka ay u tusi karaan maalintan maalin weyn inay tahay iyo abaabulkeed ayaa munaasabadda waxay ka tahay qayb weyn ka ah xaqiiqatan. Marka dee horumar weynaa jira xaqiiqatan oo dhan kasta oo wax kastana waxaa asal u ah amnigu hadduu mar wanaagsan yahay oo uu soo hagaagayo munaasabadda iyo siday u qabsoomaydaan. Dee meelaha la tegi jirana la tegaaya, meelaha munaasabadda lagu dhigi jirana lagu dhigayaa, waa wax weynaa isbeddelaya. Marka de dabcan Soomaaliyana dee wax badanayba ku tillaabsata hadda sanadkan oo caalamkana maaragtay arrimaha dibadda quseeya iyo mid gudaha intaba. Marka insha Allahu tacaala hambalyaan leeyahay.
Aad u mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga. Ciidanka baambeyda booliska Soomaaliyeed ayaa markana tumaya. Waa tahay, ciidanka baambeyda booliska Soomaaliyeed ayay kuwaas ahaayeen oo u diyaar ah inay markaasi ka qayb qaataan ubaxdhigga taalada Dhagaxtuur. Markaana waxaa ila joogta Muslimo Qaasin Hilowle. Muslimo, ka warran maanta xafladda ah halkan u timid iyo diyaar garowgaada maanta? Calankiina waa wataa ku jeedaa.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, wallaahi bilaahi, farxad darteeda la oyn rabaa. Anigu waxaan ahay gabar qaran ku nool ah, gabar dowlad ku nool ah, dowlad soo aragtay. Aadaa ugu faraxsanahay maanta oo 26-ka Juun aan u dabaaldegayna haddaanu nahay Soomaali weynta, oo haddana labadii gobol iyo koonfur israaceen, waqooyi koonfur israaceen. Aadaa ugu faraxsanahay. Aad sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waa ujeedaa quruxda iyo nidaamka iyo nabadda aan maanta ku damaashaadayno oo maxay ahaydee, maasha Allah, oo farxadda aan ku joogno, aan meeshaan rabno mari karno. Waxaan jeclaa Soomaaliya inay mid noqoto, Soomaaliya inay mid noqotaan jeclaa.
Waa tahay, magaalada waa soo martay xafladaha xalay 26-ka Juun ayaa loo dabaaldegay xarunta gobolka Banaadir. Maanta waxaan joognaa Dhagaxtur, 1-da Luulyo waa noo dhiman tahay. Xafladahaas intaba socda iyo sanadihii horaad soo joogtay, maxaad is leedahay, maxaad ku tilmaami leedahay?
Sanadkan sanad ka wanaagsan maba jirabo, waayo muxuu ahaaye hadda 14-kii 20-ka degmo, 14 waa ka badata haddee. Xalay xafladaa degmooyinka dhan ka wada jireen. Gobolkii Banaadirna xalayto 26-ka Juuna isagana xaflad iyo damaashaad iyo qurux iyo farxad aan u joognay. Ma fahamtay? Maasha Allah, maasha Allah, nabadaan aan ku soo dabaaldegay. Meel walban soo mara, calamada, sawaxanka, quruxda waa yaabaysaa. Aadaan u faraxsan. Ilaahay sanadkan sanadkiis barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Aad umahadsantahay Muslimo Qaasin Hilowle. Markana waxaa ila jooga mid ka mid a saraakiisha sare ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Jenaraal, soo dhowow. Waxaad ka wartaa bal xafladdan maanta aan u joogno ee taalada Dhagaxtur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta xafladdu aad iyo aaday u fiican tahay. Ubax dhigii aan u joognaa xaalna 26-kii ay ahayd, maantana waa tahay. Waxaana rajaynayaa inaa gobollada waqooyi iyo koonfurta ay muxuu ahay isku raaceen markii waxuu ahay gobonnimada la soo dhaliyey. Marka waxaan ka mid ahay guddiga sare ee waxuu ahay oo qarankan ka mid ahay. Haddana waxaan rajaynaynaa, madaxweynahan sugaynaa inaan ubax dhigi aan samayno oo 26-kii. 1-da Luulana waa idan waa u taabashasanaynaa. Xafladiina si fiicanay noogu dhaceen, si nabadgelyo ay noogu socdaan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay si fiican noogu dhammaadaan.
Waa tahay, xaflado badan aad usoo joogtay, waxaan rajaynaynaa kuwo kaloo badan inaad usoo joogto insha Allah biidnillahi kariim. Sanadkan diyaar garowga iyo xafladaha iyo qaabka loo xusaayo bal ka warrama.
May, waaba ka fiicneedba sidii hore loo xusi jiray, way ka wanaagsaneed. Waxaana laga arkayaa telefishinada iyo waxuu ahay looganiska ee qaranka ayaa laga arkayaa. Xafladdu aaday u fiicneed, aad iyo aaday u wanaagsaneed. Xala si fiicanay u dhacday, maantana si fiicanay u dhacaysaa 26-ka oo maanta ku beegan.
Aad u mahadsan yahay mid ka mid a saraakiisha.
Waa Xasan Cumar Afrax, sareeyo guuto, madaxa hoggaanka saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Aad u mahadsan yahay. Waagaa kuwaasi waxay ahayeen kooxda muusigada baambeyda ee booliska Soomaaliyeed oo iyaguna maanta si weyn wacdar ugu soo dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho oo aan u joogno ubaxdhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ubax dhigayo taalada SYL, taalada Dhagaxtuur aan idhaahde. Maanta waa 26-ka Juun, markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed, islamarkaana ay xornimada qaateen gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya, kana qaateen gumaystihii Ingiriiska. Xalay xaflad aad u ballaaran ayaa lagu dhigay magaalada Muqdisho. Maantana waxa aan rajaynaynaa in maaragtay ay sidaasoo kale xafladuhu sii socon doonaan ilaa iyo 26-ka Juun ilaa 1-da Luulya laga gaarayo, haddii Allah wada ledmo. Weli xafladdu waa ay sii socotaa. Waxaan markaana nala jooga mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdullaahi Xayir Ducaale ayaa ila jooga. Waxaa kaloo jooga mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Agaasime, soo dhawow.
Waan salaamayaa warbaahinta qaranka. Waxaan aad ugu faraxsanahay iyadoo xalay ay dhacday maalinta xorriyadda gobollada waqooyi, 26-ka Juun, oo si weyn loo xusay oo madaxweynuhuna salaan qaatay, mas-uuliyiinta iyo shacab badan ay ka soo qayb galeen iyo kooxaha fanku, in maantana aynu taagannahay xuska dhigista ubaxa taallada Dhagax Tuur oo taallooyinka muhiimka ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa farxad noo ah oo aan la wadaagaynaa farxadda dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan leenahay hambalyo.
Aad u mahadsan agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda. Waa tahay kooxda muusiga baambeyda.
Muusiga baabeyda. Waagaag, weli waxaan ku jirnaa timintii tooska ahayd ee aan ugu joognay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, halkaasoo maanta lagu wado in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhex dhigo. Markaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa ila jooga. Wasiir, soo dhawow. Xalay waxaa la joogay 26-ka Juun xarunta gobolka. Maanta waxaan taagannahay taalada Dhagaxtuur oo aan u joogno ubax dhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafladahan isdaba socda markaad fiirisa ilaa 1-da Luuliyo, ma is leedahay waddanka horumar badan ayuu ka gaarayaa dhinaca u diyaargarowga iyo xusitaanka markii aanu xornimada qaadanay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Yaxye. Dadka Soomaaliyeed ee telefishinka qaranka iyo warbaahinta qaranka daawanayahana waa mahadsan yihiin. Mar kale hambalyo dadka Soomaaliyeed. Runtii munaasabadahani waa munaasabado iyo maalmo taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed u ah xusuus weyn, oo dadka Soomaaliyeed u ah baraarujin weyn, oo dadka Soomaaliyeed u ah in dareenkooda ay dib ugu celiyaan qarannimada iyo waxa ay naga mudan tahay. Marka runtii waxaa munaasabadahani ay yihiin muxuu ahaa munaasabadaha ay mudan tahay maalmahan oo kale in lagu weyneeyo. Waa socon doonaan muddada toddobaadka ah ee soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in si fiican dareenka dadka Soomaaliyeed aan ugu soo jeedinno. Xalay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ma aanay seexan, waa dabaaldegayeen, waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dabaaldegyadiina sii wada gudaha iyo dibadda iyo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leenahay maanta xurmay naga mudan tahay. Xurmada ay naga mudan tahana waa inaan qarannimo ku xusuusanno, waa inaan maskaxdeenna su'aalo badan weydiinno oo ku saabsan maxay maanta inooga dhigan tahay. Waa inaan meel iska dhignaa waxyaabaha aan qiimaha badan ku fadhin ee qabyaaladdu ay ugu horrayso, ee qof jeclaysigu ugu horreeyo, ee is-eedeedku uu ka mid yahay, oo aan u istaagno inaan qarannimo iyo midnimo ka shaqayno, inaan asaageen hiigsanno, inaan mustaqbalkeenna si saxa uga shaqayno, annagoo iska ilaabayna waxyaabaha kaleetoo dhalanteedka.
Aad u mahadsan tahay. Waa wasiirada waa usoo laaban doonaa.
Hagaag, weli waxaanu joognaa taallada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, halkan oo maanta lagu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu dhagax dhigo, ubax dhigo, munaasabad ku saabsan 26-ka Juun. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa hadda socota, mas-uuliyiin kala duwan ayaa hadda joogta, diyaargarow ballaaran ayaa jira. Markaana waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Hanad. Soo dhawaad.
Waa mahadsantahay Yaxya Cali Faarax. Daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad si toosa nagala socotaan. Goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaan doona halkan oo ah taalada Dhagaxtuur, isagoo markaasi dhigi doona ubaxa maamuuska oo lagu maamuusayo dhammaan haliyadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyey wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida aynu maanta ku faanayno oo lagu hala gashay 64 sano, iyadoo toddobaadka xorriyaddaba haddaba la guda galay oo xalay ay ahayd munaasabadii caleensaarka, haddana ay tahay 26-ka Juun markii gobollada waqooyi ay ku xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. 1-da Luuliya ayaa nagu soo food leh. Markaad fiiriso xuska sanadkan munaasabadaha xorriyadda, waxaa si weyn laga bedelay dhanka diyaargarooga, oo waxaad dareemaysaa in dowladda Soomaaliya ee hay-adaheeda kala duwan ay waqti badan geliyeen munaasabadahan, iyadoo markii laga fiirsho munaasabadii xalay ka dhacday aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho iyo hadda oo aan joogno taalada Dhagaxtuur, iyadoo 1-da Luuliyan la rajeynayo in kowda munaasabadda 1-da Luuliyana sidaan si ka daran loo xuso, caawana ay ku beegan tahay 27-da Juun markii gobollada Jabuuti ay ku xoroobeen gumaystihii Faransiiska. Daawadayaal, TV qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa nagala socotaan, inagoo si toosa idinkugu tebi doona inta toddobaadka munaasabadaha lagu guda jiro. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Xoosh ayaa iminka ka mid ah mas-uuliyiinta halkaa ku sugan. Ka waran 26-ka Juun, guddoomiye?
Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaa yani looga taxadiray. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada heer qaran iyo heer gobolba oo ka shaqeeya in loo daadajiyo bulshada si ay bulshada nafaanteeda uga
Mahadsanta. Waa hagaag daawadayaal. Waagaaga daawadayaal, intaas kaga soo laabano muusikadaas ciidanka baambida ay markaasi garaacayeen. TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayaad weli si toosa markaasi nagala socotaan. Waxaa la sugayaa daawadayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goordhow halkan soo gaari doona si markaasi uu markaasi dhigo ubaxa taalada markaasi lagu maamuusayo dhammaan haliyadii kala duwanaa. Waxaa halkan kaaga muuqanaya boorkan madax kala duwan uu ka mid yahay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markaas ah madaxweynihii ugu horeeyay dalka. Sidoo kale SYL oo ayaguna guul markaasi la taaban karo ee ku lahaay madax banaanida aan maanta aan haysano ayaa halkaa ka muuqanaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaasna ahaa ra-iisul wasaarihii hore, haddii ahaa lahayd Cabdullaahi Ciise Maxamuud, iyo weliba halgamayaal kala duwan oo ay qayb uu ka yahay Sheekh Xasan Barsame, Axmed Gurey, Xaawo Taako. Dhammaantood waxaa lagu maamuusayaa ubaxan uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu halkan uu markaasi ay dhigi doono. 64 sano ayaa kasoo wareegatay, daawadayaal, markii qayb ka mid a dhulka Soomaaliya laga taagan calan Soomaaliyeed, waana gobollada waqooyi oo markaasi 26-ka Juun maanta ay ku beegan tahay 64 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay ka xoroobeen gumaystihii dalka Ingiriiska, iyadoo gobollada koonfureedna ay foodan ugu soo heyso oo munaasabadoodu ay tahay 1-da Luuliyo. Si guud toddobaadka xorriyadda waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliya leenahay, daawadayaal, waxaan idin leenahay hambalyo, waa ciid, ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkan kiisa kale dalkeena ha ku gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo iyo xasilooni waarta. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana iminka goordhow halkan markaasi imaan doona. Taliyaha kormeerka Jenaraal Sareeguuta Dhagacaleen ayaa markaan jeclaha inaan soo dhaweeyo. Ka waran, taliya, markaad fiiriso munaasabadda 26-ka Juun iyo sugu toddobaadka xorriyadda, bal maxaa is leedahay sanadii hore ugu duwaya?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weyne waaxidka ahaa in mataqaana ii sheegay. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed guul. Waxaan isleeyahay 26-kii Juun hore 26-kaana diyaargarowgeeda ka wanaagsan. Marka waa mahadsan.
Waa hagaag ee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow ayaa iminka soo gelaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud ayaa iminka soo gaaray taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, mar kale maalin wanaagsan. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad si toos ah nooga daawanaysaan iyo sidoo kale baraheena kale ee bulshada. Gabagabadii ayaa laisla soo gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaana goordhow soo gelaya halkan oo ah oo markaasi si weyn loo nashqadeeyey si madaxweynuhu u dhigo ubaxa maamuuska. Madaxweynaha jamhuuriyadda markuu soo galo wuxuu dhigi doonaa ubaxa, kadibna wuxuu gacan qaadi doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wasiirada iyo madaxda iyo saraakiisha iskugu jira ee halkan ku sugan. Daawadayaal, waxaan idin leenahay sanadkan kiisi kale Allaha nuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Iminka ayuu soo dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo markaasi ubaxa maamuuska halkan dhigi doona. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa markaasi wehelinaya mas-uuliyiin kala duwan oo qaranka ka tirsan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa ii muuqanaya. Madaxweynuhu wuxuu hadda qaadanayaa, daawadayaal, salaan sharaf ayuu hadda qaadanayaa. Madaxweynuhu uu ka qaadanayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markuu salaan sharafta qaado kadib ayuu madaxweynuhu markaasi ubax dhigi doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda qaatay salaan sharaf uu ka qaatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna madaxweynaha iminka dhigayaa ubaxa maamuuska iyadoo uu weeliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Jenaraal Sulub. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha ayaa iminka dhigaya ubaxa, waana ubaxa maamuuska ayuu markaasi dhigayaa madaxweynuhu. Dabcan ubaxan wuxuu ka turjumayaa macno badan, waxaa lagu maamuusayaa dhammaan ahliyadii kala duwanaa ee dalkeena Soomaaliya gobonimada soo gaarsiiyey, madax banaanida markaasi soo gaarsiiyey. Markuu madaxweynuhu ubaxa dhigo daawadayaal, wuxuu silaan qaadi doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wasiirada iyo saraakiisha dowladda iskugu jira ee halkan ku sugan, iyadoo intaa kadibna munaasabadeenu ay intaa ku eg tahay. Laakiin TV Qaranka Soomaaliyeed waxa uu si toos idinkugu soo tibi doonaa dhammaan toddobaadka xorriyadda intaa ku guda jirno munaasabadaha la xiriira. Ubixi ayaa la dhigay iyadoo markaan silaantii. Waa hagaag daawadayaal, TV Qaranka ayaa si toos nagala socotaan. Si aad ujeedaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhigay ubaxa maamuuska oo markaasi lagu maamuusayo dhammaan haliyadii dalkan soo maray. Madaxweynaha wuxuu iminka kormeerayaa boorka lagu xardhay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee markaasi ka soo shaqeeyey dowladda aan maanta haysano: ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Maxamed Ibraahim Cigaal, Sheekh Xasan Barsame, Xaawo Taako, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, madaxweynaha Soomaaliya Haliyey Axmed Gurey ayaa ka mid ah dadka halkan lagu xardhay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana iminka welinaya oo markaasi iyadoo madaxweynuhu markaasi uu markaasi eegayo mas-uuliyiinta halkaa lagu xardhay. Markaad fiiriso mas-uuliyiinta halkaa lagu xardhay, dhammaantood waxay kaalin mugle ku lahaayeen dowladda aan maanta haysano. Madaxweynaha markan wuxuu gacan qaadayaa mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee halkan jooga, oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xayir Maareeye, Saraaye Guud Bashiir Goobe, wasiirka dowlaha wasaaradda amniga Xagaa, kusimaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ahna wasiiru dowlaha Aamin Xuseen Cali ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu markaasi gacan qaadayo, iyadoo markaasi markii la eego mas-uuliyiintan yihiin kuwo markaasi tan iyo waa beri horse halkan joogay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi gacan qaadaya mas-uuliyiinta halkan.
Hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka markaasi la sagootiyey, isagoo markaasi dhigay ubaxa maamuuska oo markaasi madaxweynuhu uu si weyn markaasi u maamuusay dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee markaasi dalkeena Soomaaliya soo maray. Mas-uuliyiin kala duwan oo qaranka ka tirsan ayaana markaan halkan jooga. Markaan fiirino toddobaadkan, markaan fiirino si weyn ayaa markaasi loo xusay 26-ka Juun. Wasiirka beeraha Maareeya ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkaa jooga, weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiil ciidan intuba halkan ayay markaasi ku sugan yihiin. Waagaag daawadayaal, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waagaag daawadayaal, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah nagala socotaan, iyadoo markaasi gebagabada munaasabadda iminka laisla soo gaaray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaasi halkan uu ubax dhigay, ubaxaas oo lagu maamuusayo dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee qaranka Soomaaliya usoo shaqeeyey xilligii gobonimada. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ku sugnaa ubax dhigga. Marka ugu horeeda, wasiir, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan maadaama ciid tahay. Ka waran 26-ka Juun sanadkan?
Sanadkan aad baa loo weyneeyey xafladda 26-ka Juun oo ciidda ah, maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taaga dhulka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay ka mid noqdeen shucuubta caalamka. Aad baa loo weyneeyey. Xalay waxay ahayd calansaarkii, maantana waa ubax dhiggii, waana sii socon doontaa ilaa 1-da Julaay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna sida nabadda ah ee nugu ciidayno iyo sidaan khawaarijda cadowgii Soomaaliyeed ugu adkaanay, dowladnimada Soomaaliyeed ugu adkaatay bay muujinaysaa xafladahan faraha badan ee isdaba yaalla, iyadoo aan dalka waxna ka dhicin, wax rabshadayna aana iman, oo ay ciidamada amniga qaranku ay difaacayaan goob kasta iyo cid kasta oo cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Marka waa maalin aad u weyn, shacabka Soomaaliyeedna waan u hambalyaynayna meel kastoo ay joogaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, TV Qaranka Soomaaliyeed ayaa markaas si toos nagala socotaan, waxaana guud ahaan soo dhammaatay munaasabadii sida tooska aad uga daaweysiin TV-ga, isla markaasna idinkaaga imaanaysay halkan oo ah taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, iyadoo ujeeddadu ahaa madaxweynuhu markaasi uu ubax dhigay taalada Dhagaxtuur, ubaxaas oo lagu maamuusayey dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee markaasi ka soo shaqeeyey gobonimada iyo madax banaanida aan markaasi maanta haysano. TV Qaranka Soomaaliyeed waxaan si toosa ilaa iyo toddobaadka xurriyadda daawada aan kugu soo tebi doonaa munaasabadaha noocan oo kale inta lagu guda jiro. Guud ahaana barnaamijkeeni tooska ahaa idinkaaga imaanayey taalada Dhagaxtuur waa naga inta. Anigoo Hanad Maxamed Karaama iyo Yaxya Cali Faarax ayaa idiin tabinayey. Dhanka kaamiradana waxaa markaas eegayay Maxamed Ibraahim Raage. Tan iyo kulantintaba daawadayaal, nabadgelyo.